Waxaan marka mar walba ku celinayaa in laga shaqeeyo nabadda. Qof kasta way u baahan tahay. Annaga hadda waxaan loogu yeeray dhismaha inaan ka sheekayno. Waxaanu ka shaqaynay waddadan loogu magacaabo Nabadda oo ku taalla Galmudug iyo Puntland. Galmudug iyo Puntland waddada ka dhaxaysa waa la yaqaanaayo, waa waddadii SSF baa bixisay, innaguna waxbaan ku darnay. Waddadaas waxaa la yidhahdaa waddadii nabadda. Marka mar kasta oo shirkaduhu ay dhisaan Galmudug iyo Puntland wax ka dhexeeya, xurmadooday leeyihiin, waa loo yeerayaa. Marka waxaan rabnaa mar walba qof kasta, ama shirkada ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama maamul ha ku jiro, ama nabadoon ha ahaado, waa in uu shaqada nabadda uu hirgeliyaa. Waxaan mar kasta annagu u diyaarsannahay, haddii aan la idmo, ka kibaarka ahaan inaan Soomaaliya oo dhan la shaqayno, wax ku darno, shaqadana aanu mar walba si daacada oo wanaagsan ula qabanno. Gaalkacyo nabadeedu qof walbay ku xihan tahay. Ha laga wada shaqeeyo si wanaagsan oo sharaf ah baa loo wada noolaanayaa. Nabaddu waxay u baahan tahay nolosha. Waxaan mar walba marka kusoo koobayaa maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug, waa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo arrintaa mar walba dhiirigeliya iyo Madaxweyne Qoorqoor oo mar walba arrintaa dhiirigeliya. Labadaa maamul waxay yihiin waa laba walaalo ah. Waxaan anigu sideedaba ka adeegtaa hadda magaalada Gaalkacyo labada dhinacba. Xalay waxaan joogay 10 o'clock carwo la yidhaha National baan waxaan ka gadanaya adeeg anoo keligay ah, wax dhibana meeshaa ka jirin. Awalna waxaa la dhihi jiray, magacaan hadda dhihi karin, Gaalkacyo aan u aqaanaaye, baa waxaa la dhihi jiray lama aadi karo meeshaas, macnaha mugdi baa laga dhigi jiray. Laakiin xalay waxaan joogay 5 saac baan u malaynaya baan ka tegey anoo wiilasha la kaftamaya oo wax walba ah. Waxaa ka soo hadhay arrintaas xilligii aan gaadiidkeenna uga shaqaynaynay, mar walba waxay haweenayeen dhinacan Galmudug bay baabuurta ayadoon la waardiyeynayn oo hal wiiloo askariya uu ilaalinayo. Waxaan xasuustaa wasiirkii Fiqi oo gaadiidka kor saaran oo isku soo sawiraya, iyo guddoomiye Xirsi, iyo markaa Maxamuud Cabdinuur oo guddoomiyaha shirkadda Kibaar ka ahaa, ayagoo kulligood isku sawirooya oo nabaddu maarata heer marar aysan caadi ahayn gaarayso, halka laga baqi jiray in wax la qarxiyo oo mushkilad dhacdo. Gaalkacyo meel fiican bay u socotaa, ha laga wada shaqeeyo. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa Marwa Caasho Geelle. Waxaan u malaynayaa inay meesha joogto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay mar walba u shaqayso. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.